Waxaan uga soo kacay Buuhoodle wiil aan dhalay Cabdimahad la yidhaaho oo uu doonaya aabbihii Axmed Jaamac Ismaaciil, Cabdimahad Axmed Jaamac Ismaaciil, inaan baafiyo yaan uga soo kacay Buuhoodle. Wuxuu ku dambeeyey Ceelasha Biyaha yuu waxbarasho kaga jiray, goorfiiduu guriga ka baxay. Sidaasaan aanan u seexan marmarka qaarkood markaan soo xusuustana horey uma seexdo.
Ka xunnahay maanta. Dhib ma lahan, iska adkayso. Waa adduunyo waaye wiilkaaga hadduu nool yahay.
Waa run.
Waa la helaa wiilkaaga hadduu nool yahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta ummadda Soomaaliyeed ee baadigoobka Ilintir. Maanta baadigoobku waa mid xanuun badan. Aabba Soomaaliyeed oo haddii uusan 80 gaarin 70 jir ah amba ka badan ayaa igu soo booqday stuudiyaha. Buuhoodle ayuu ka yimid. Aabbahaas aad ayuu u murugsan yahay. Wiilkiisii ayuu la ilmeynayaa uu magaaladan u keenay inuu waxbarto 10 sanana uu dib u arag. Ceelasha biyaha ayaa markii ugu dambeysay lagu sheegay, ilaa iyo iminkana wuu baadigoobayaa. Aabe waxa uu leeyahay haddii aad nooshahay oo ay nololi jirto wiilkaygiiyow ila soo hadal, haddii uu dhintana ummadda Soomaaliyeed ha ii sheegaan aan ku calool samro oo aan ku laabto magaaladii aan ka imid. Isaga qudhiisa halkan waxaa loo keenay in uu markaas isdaaweeyo, laakiin wuxuu yidhi muhiimadda aan Muqdisho u imid ma ahan inaan isdaaweeyo amba aan caafimaadkii ka hadlay, waana wiilkayga raadiyaa. Taas ayuu horumariyey. Aabbaha Soomaaliyeed ayaan fursad siinaynaa, balse marka hore haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa in aynu gaarno 250,000 oo subscribe maalmaha soo aadan. Sidaa daraaddeedna subscribe kaaga ayaa ka dhiman haddii aan subscribe ahayn, dhac ku sii muuqaalkana sheergaray meelo badan gaarsii. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa haddii aad tahay subscribe hore, balse muuqaalka oo keliya ayaa kaaga baahan like iyo share. Mahadsanid. Soo dhowow baaba.
Waxaan ka soo booqanay Soone Buuhoodle.
Buuhoodlaa ka timid. Adiga codkaaga sare u qaadayo, magacaago dhammaystira noo sheeg.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Ismaaciil Cilmi.
Baab Axmed, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Waxaana ii sheegtay barnaamijka madaxiisa inaad uga timid Buuhoodle. Waayahay, yaa baadigoobaysaa oo kaa maqan?
Waxaa iga maqan Cabdimahad Axmed Jaamac oo maqan 13 sano.
Waa gartay.
Oo aan mar qura horeyna aanan u baafin, wax mar qura ii sheega oo dambe raq iyo ruuxuna midnaba aanan wax ii sheegana arag.
Haye.
Suu habeen guriga uga baxay.
Haye.
Kaasaan baa doonayay Buuhoodle uga soo kacay.
Waa gartay. Markii la weynayay halkee lagu waayey?
Ceelasha biyaha.
Magaalada banaankeeda. Haye.
Aqal buu maqrib buu tukaday, wuxuu ka soo baxay guriga gabadhanuu yaryar u yimi, isiiya waxaan cunuu yidhi maqribkii abtiyow ma bislaa la yidhi, yeelkiisa in yar ii soo qaadqaada, mar waa soo noqonayaa, in yar bay usoo qaadqaadeen, kadinku ka baxa, dibna uma soo noqon, wax dambe oo sheegana lama arag.
13-kaas sano wax xoga lagama helin.
Wax xoga lagama helin.
Haye.
Marnaba lagama helin.
Adiga markaa Buuhoodlaa ku sugnayd?
Anu Buuhoodle, haa, tuulo yaroo Buuhoodle u dhow dee ay dhowr mitir u jirta weeyaan reerku, laakiin waa reer Buuhoodle.
Waa gartay. Marka la waayey wiilka, haddii si fiican baafinta aan u samayno, wiilka nin weyn muu ahaa? Da'diisa meeqa jir camal waa hadda?
17 jir buu ahaa.
Ma guursada weli?
May, markii 17 jir baa hamiyi laga keeno, iska badow oo aan nin reer magaalo ilbaxayba ahayn ayuu ahaa.
Sidee lagu waayey?
Haa, 17 jir buu ahaa.
Hooyadii ma nooshahay?
Haa.
Intee joogtaa hooyadii?
Waxay joogtaa Buuhoodle.
Buuhoodle joogtaa.
Haa.
Waayahay. Yuu la noolaa marka deegaanka Ceelasha Biyaha yaa u joogay?
Wuxuu la noolaa walaashii oo Faadumo Axmed Jaamac.
Buu la joogay.
Haa.
Waa gartay. Maxaa magaalada loo keenay Muqdisho wuxuu yimid?
Waxbarasho.
Waxbarashaa loo keenay.
Haa, waxa barta baa leeyahay. Waxbarashaa loo keena.
Dadaal fiican uu ahaa.
Mid baa mar intuu isaga ka yarba inta la keeno dabeecad adkaaday yaa gabdhuhu yidhaaheen Cabdimahad noo soo bedela. Saasaan loo keenay, waxbarashaa loo keenay.
Waayahay. Wiilkaaga maadaama Adiga aad dhashay waa tilmaami kartaa.
Waa gartay.
Qof siduu ahaa si dadku aqoonsadaan?
Wuxuu ahaa nin cas oo laf dheer oo qurxaana oo cas ah, nin mooyaane nin ka casayn, suuniya waaweyn, yar waxoogaa yara madax weyn wuxuu ahaa oo toosan oo aan meel laba wax jareexa oo kale ku lahayn.
Waayahay, sawir ma haysaa?
Ya.
Sawirkiisa ma la heli karaa? Ma sawirkiisa ma la heli karaa?
Sawirkiisa hadde waxaanu ahay inagu dad reemiyo iska badwaan.
Ah, sawir lagama hayo.
Sawir kama hayno.
Waayahay.
Sawirna maanan qoran, qoladana sawir markii wuu yaraa sawirna kamay dhigin.
Waayahay, ee Soomaalida dadka gobolada ka yimaado aad u yaqaanaan qabiilkooda. Oo haddii la ina ayaa taa wuu abirsan karaa. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wuxuu ahaa nin reer Fiqishiniya oo reer Ayaanla ah.
Ah,
Yuu ahaa.
Waa gartay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso ee dareemaysa xanuunka aabba wiilkiisa uu ka maqan yahay ee Buuhoodle kaga yimid, maxaad dhihi lahayd oo u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Maxaan iigu celi halkaa?
Oo dadka ku daawanayo istoosidaada fadhiiso. Soo laabo. Dadka ku daawanayo ee inta badanna caawiye dadka muuqaalada u sheergalay wax la baadigoobo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wiilkaa Cabdimahad, waxaan ka codsan lahaa wixii war ka hela baafintooda inay soo gaadhsiiyaan.
Ay kula raadiyaan.
Ay la raadiyaan.
Waayahay, adiga ma joogaysaa muddooyinkan mise waa laabanaysaa?
Waxaan joogayaa muddo ilaa bishan soondheere imika bilanaysa. Waa joogaya haddii Ilaahay.
Waa joogaysaa.
Xanuun baan ceelka markii hore usoo aaday, hawshaana waaba usoo aaday.
Ha, Allah ku caafiyo. Waayahay, haddii wiilkaagii uu nool yahay ee uu ku daawado maanta, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad dhihi lahayd isagii?
Maxaad u sheegi lahayd?
Ha, oo u sheegi lahayd maadaama aad raadinaysid.
Waxaan u sheegi lahaa inaan aabihii ahay, wuuna i garan hadduu imika bed qabo, nin bed qaba yahay. Qab dhacda saa ii eego, anna wuu i garan lahaa, anna waa garanaya.
Soo laabtaa leedahay. Haye.
Hadduu soo laabto noloshiisa ha iga waramo, hadduu meel ka soo bixi kara joogo ha soo laabto. Aabihii, walaaladii, ehelkiisii oo dhan baa raadinaya. Waa sida.
Waayahay, waan jeclaan lahayn wiilkaaga inaa hesho.
Inaad aad iyo aad. Xalay maba seexan. Markii la yidhi aada noo na soo wacday, lanoo sheegay, talow muxuu odhan, talow muxuu odhan, talow muxuu odhan, aad baan u walbahaaray.
Maya, waxaan ku soo wacay oo keliya maadaama balan aan kuu qaban oo saacaddaada la gaaray.
Haa, saa waan u fahmayaa. Sidaasaan aanan u seexan marmarka qaarkood markaan soo xusuustana horay uma seexdo.
Ka xunnahay maanta. Dhib ma lahan, iska adkayso. Waa adduunyo waaye wiilkaaga hadduu nool yahay.
Waa run.
Waa la helaa wiilkaaga hadduu nool yahay. Waxaa waaye waxaa imtixaan waaye, Ilahay waxaan kaga baryayn inaa hesho. Waayahay, waa wax kale kuu dhiman oo ku weydiinayno hadda koley ma lahan. Guud ahaana qaybtan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir ee aabbaha uu martida igu yahay inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.